Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aalab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaa 24 saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Newcastle oo Carabao Cup ka qaadeen Liverpool 70 sano kadib koob maxalli qaadeen, 56 sano kadibna ku guuleysteen koob caalami ah. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaybka naadiga Barcelona Atletico Madrid burburiyeen 4-2, comeback waaliya ku sameeyay horyaalka Spain, gacantooda ay kusoo laabtay dhanka hogaanka. Waxaa kaloo headlines ku waaweyn qaybka Inter Milan, ayagana Serie A waa la tageen kooxdii Atalanta oo lisdhaha waa celin karaan, 2 gool 0 kusoo garaaceen, saaxiibayaal. Dhankaas iyo French Ligue 1, Paris waxaa la horyaalka hadda hala siiyo kooxdii kusoo xigtay Marseille u kala baxeen, 3 gool 1 ay ku dhafteen. Mar kale Ousmane Dembele ciwaano ayuu qaatay, si qurux badanna wuu ciyaaray. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Liverpool jabkii gaaraan, si gaara kaga sheekeysan doonaa. Slot muxuu ka dhigay kooxiis dhibaatadii gaartay, kuwa ciyaaraha ka falladan Liverpool hilfeha u qaadeen, macalin Eddie Howe oo dareenkiisa xakameyn waaye, kabtan Bruno Guimaraes oo dheh maanta waxay ahayd maalinteedii ugu fiicneed koobka uu qaaday. Wararkaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, iyo xitaa dhankaas waqooyiga America aadi doonaa, maadaama Messi iyo Miami ee guul muhiima gaareen. Ka bogasho wacan Football Now. Saaxiib, waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa hambali. Waxaan leenahay kooxda Newcastle ku guuleysteen Carabao Cup kadib markii Liverpool 2 gool ay kaga qaadeen ciyaar laga awood badiyay kooxda Slot. Sidoo kale tan 88,000 iyo bar taageerayaal ayaa soo galeen garoonka Wembley oo xarun u ahayd dabcan kubadda cagta UK, markastana lagu ciyaaray koobabka maxalliga finalkiisa. Wuxuu ahaa koobkii ugu horreeyay sanadkan 2025 ee kooxaha Ingiriiska dabcan la aqoonsaday ciddii ku guuleysana Newcastle ayna hanteen, kadib markii ay noqdeen winners Carabao Cup markii dabcan ugu horreysay muddo haatan laga joogo 70 sano kadib ayay qaadeen koob maxalli ah oo gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Almost 55 sano ama 56 sano kadibna waxay qaadeen koob caalami ah, maadaama markii ugu dambeysay ku guuleysteen Intercities FA Cup oo haatan loo baxshay UEFA Europa League, UEFA Cup, marxalado kala duwan soo maray. Ciyaartan Wembley ka dhacday waxaa kooxda Newcastle haafka hore hogaanka u dhiibay ninkii ahaa dabcan Dan Burn oo madaxa la helay kubadda soo karoosay, koorna ahayd kubaddaas haafkaas ku filnaatay Newcastle goolka shabaqa gaarsiiyeen. Waa la kala nastay iyadoo Newcastle ay gacan sareyso. Liverpool waxaaba ka muuqda daalkii Paris Germain kala soo kulmeen, maadaama toddobaadka hore 120 daqiiqo ay soo ciyaareen. Haddii la isku soo laabtay qaybta labaadna, gool magafa Isak ayaa ciyaarta dhinac uriday kadib markii ciyaarta uu ka dhigay 2 gool 0. Alexander Isakna asiga xitaa fit 100% ma ahayn, dhaawac ayuu kulankan ku ciyaaray. Newcastle waxay u muuqatay koox dabcan xilli hore kulanka soo gabagabay karta, ilaa markii dambe daqiiqadii lagu daray Federico Chiesa uu shabaqa gaaray, ciyaarta uu ka dhigay 2 gool 1. 6 daqiiqo oo waali ayay kooxda Newcastle qaateen, laakiin adkaysigooda ayay koob ku qaadeen. Sidoo kale tan waxay ahayd kooxda ciyaarta bilow ilaa dhamaad bandhig fiicnaad. Liverpoolna waa laga fiicnaa, second best ahaayeen, taasoo keenta marka naadigii awoodda badan inay ku guuleystaan koobkii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan gudaha Ingiriiska finalkiisa laga ciyaaray. Arne Slot iyo kooxdiisana dabcan waxay ahayn heavy favorite inay koobka hanan karaan ayaa loo arkay, laakiin Wembley wax kale kasoo baxay. Geeska gees waxaa qabsadeen taageerayaasha Newcastle oo calanka marada cad iyo madowga xirtaan ayaa qabsadeen. Kuwii Liverpool waxaa ka dhacday qarye. Maxamed Saalax oo kale mar kale ayuu flop noqday. Saddex ciyaaro muhiima oo Liverpool la raba koob inay ku qaadaan, Saalax meel uu ka baxaa la waayay. Labadii kulan Paris Germain la ciyaaray bandhigiis aad u liitay. Ciyaartii shalaytan Newcastle la ciyaaran bandhig kale wuxuu la imaaday iska average ah, taasoo ka dhigtay haddii Saalax average u yahay, Liverpoolna worst ay noqonaysaa. Sida guudna kooxda Newcastle 56 sano kadib koobkay qaadeen waa kii ugu saameynta badnaay. Dabaaldeg cajaa'ib badana meesha ka dhacay. Arne Slot daawadayaasha qiimaha badan waxaa la tusay in laga fiican yahay. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle markii la fiiriyo waxyaabaha hadda ay ku faani karaan waxaa ka mid ah Liverpool tii tunka weyneed xilli ciyaareedkan Premier League dhowr iyo toban dhibcood ku hogaaminayso ayay meel saareen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isakna waxaa laga warqabaa jecel gaara Liverpool kala dhexey, hadduu arkaba shabaqa Liverpool waa inuu gaaraa. Liverpool hadda waxaa qasab ku inay bangiga u jibshaan xagaaga oo Isak soo qaataan si ay u bixiyaan 100 milyan oo pound iyo ka badan, sababta ninkan Swedishka Liverpool aragtiyaba kale hadduu arkaba shabaqooda ma dhaafayo. Marka hambalya kooxda Newcastle, qof kastoo Newcastle taageer waxay u ahayd maalin u qaas ah. Liverpool waxaa la dhahaa haatan Premier League-na diiradda saara oo ay 12 dhibcood ku hogaaminayaan. Liverpool Football Club waxay u baahayeen nasiino, sababtoo waa wareereen kooxdan. Champions League laga reebay, horyaalkii xitaa baryahan fadhidaasi u ahaayeen, Carabao Cup waa laga qaaday. At least marka waxaa la inay galaan nasiinada break upka u fiican tahay qaramada 2 isbuuc lagu maqan yahay. Slot xidigihiisa way soo nasanayaan, kadib markii qaramada laga soo laabtan waxaa laga yaabaa weji kalena la soo baxaan. Laakiin kulankii shalay kooxdii fiicneeda koobka qaaday.
Kooxdii xumeedna koob la-aan ayay baxday. Taageerayaasha Liverpool waa kala dhunteen kadib markii Wembley lagu gaaday. Sheekadii aad marka afar koob aan qaadayna, ugu dambeyntii waxay noqotay in hadda kusoo aruureysa allo Premier League si wax kale oo lahaya male. FA Cup waa laga reebay, Champions League sidoo kale, Carabao Cupna waa midka haatan taxliilina, sababta bandhigii Liverpool iyo wacdarihii lagu dhigay ee cid iloobi karta malahan. Markan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, kabtanka kooxda Newcastle, hogaamiye Braziliankan Bruno Guimaraes, wuxuu "The best day in my life", intaan banooni ciyaaraya u dheh iyo intaan noolaay maalinkii ugu farxa badnay midaan waa. Sababtoo farxad way u tahay naadi 70 sano kahor ugu dambeys koob maxalli inay qaadaan, 56 sano kahor ugu dambeys koob caalami inay qaadaan, ayuu asagoo kabtan uu koob sare u qaaday. Weliba Bruno Guimaraes wuxuu la imaaday commanding performance. Ciyaaraankii hore ee kooxda Olympique Lyon, Braziliankan qadka dhexe shalay uu u qabsaday waa bursadaan ku dheh Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai meelay ka baxeen la waayay. Sida isku kaashadeen ninkii ahaa dabcan Bruno Guimaraes, Joelinton, labadan Brazilianka physical strong eh ayaa Liverpool kala direen. Sidaa darteed marka ciyaaraankan koobka markuu qaado wuxuu dhahay waa maalinkii ugu fiican nolosheeda intaan banooni ciyaara ama intaan soo jirin. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay kooxda Newcastle sanado badan inaan usii ciyaaro. Sidoo kaleetana hadda wuu faani karaa, sababta club legend ayuu noqday. Alan Shearer kooxda Newcastle ugu maqaam weyn kabtanadii kooxda soo mareen, laakiin Alan koob ma uusan u qaadin, halka ninkan lagu magacaabo Bruno Guimaraes, saaxiibayaal, koob uu u qaado kooxdiisa. Ciyaaryahankan Brazilianka wuxuu la hadlayay Sky Sport, wuxuu dhahay maalinkan aniga ma iloobi kari, taageerayaashana ma iloobi karaan. Wax kastoo aan gacanta ku dhigno, wuxuu dhahay waxaan u qalanno, juhdi ugu badnaan bixin uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntiina the best team guuleys, taas liskuma haysto kooxdii ficnad inay koob ka qaaday. Dhinaca kaleeta 27 jirka Newcastle wuxuu kusoo biray 2022, markaasoo lacag adag ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Wuxuu dhahay ciyaarta intaan la baasan kahor waxaan la xiriir ka dhawaajiyey captain Alan Shearer oo aan dhahay waxaan rabaa taariikh inaan sameeyo. Kadibna Alan wuxuu dhahay u dhiirigeliyey. Saa darteed marka Bruno Guimaraes oo ninkan Koonfur America ka imaaday wuxuu noqday kabtankii ugu horeeyay Newcastle koob u qaado 70 sano kadib koobabka maxalliga ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Asigoo hadalka sii wato wuxuu dhahay erey aan sheega ma aqaan, uu dhahay guushaan waa guushii ugu fiican nolosheeda. Sidoo kalena wuxuu dhahay guushaan waxaan u hibiyey taageerayaasha. Waa sida wuxuu dhahay World Cup kale inaan qaaday lamid tou dhahay. Sababta wuxuu dhahay koox 70 sano abaar ku jirta, taageerayaashan faraha badan haystaan, damaca ku jira, dareenka ay lahaayeen iyo sida banooniga u xiisanayeen, waxa wuxuu dhahay ma ahan uu ka dhawaaji lasoo koobi karo. Ciyaaryahankan tayduna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu hadda leeyahay "I'm very emotional", wuxuu dhahay dareenkayga aad u sareeya, waxaan rabaa uu ka dhawaaji tan inaan kusii noolaado oo marnaba qalbiga aysan ka bixin uu ka dhawaajiyay. Marka kooxda Newcastle guul caanay gaareen, kabtankoodana wuu faani karaa. Sidoo kale tan waxay kaga dhigantahay naadigan hadda sanadka dambe guarantee waxay haystaan inay xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan UEFA Champions League, ayraada tartanka loo yaqaano Europa League, maadaama ay ku guuleysteen koob maxalli ah. Sanadka dambe Newcastle Europe waa joogaan, saaxiibayaal, iswarsi ma lahan. Markaan waxaan soo qaadanaynaa markii aan eegno Gary Neville ayaa kabaha la dulmaray Arne Slot. Wuxuu dhahay wax uu ogyahay ma lahan. Liverpool Football Club, wuxuu dhahay Paris Saint-Germain inay reebto iyo inay FA Carling Cup laga qaado labadaba, wuxuu dhahay Slot sabab u ah. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay spiritkii raganimadii Liverpool ciyaari jirtana Slot uu ku tuntuu dhahay, sababta kooxda wuxuu ka dhigay naadi taxadir badan, difaac galayso. Liverpool dhaqankaas laguma yaqaan. Liverpool waxaa lagu yaqaan uu ka dhawaajiyay weerar aan ku weerare, spirit banooni inay ciyaaraan. Intuu isdhaawday Slot taxadir badan sameeye, banoonigii Liverpool laga rabay, spiritkii, xamaasadii, raganimadii waxaa ciyaarto ka dhawaajiyay Newcastle, taasoo keentay koobka in laga xoogo kooxda Liverpool. Gary Neville oo haatan kamid kuwa ciyaaraha ka falo Sky Sport u shaqeey, laakiin ahaan jiray kabtankii hore Manchester United, garabka midiga difaaca ka ciyaari jiray, wuxuu dhahayay dhinac kastaba waxaa ku ficnaad ka dhawaajiyay kooxda Newcastle. Inkastoo Liverpool, wuxuu dhahay, 66% kubadda ay haysteen, wax micnaa ay sameynaysa ma laha, sababta eh waxay rideen toddoba darbo, Newcastle waxay rideen 17 darbo. Wuxuu dhahay marka sheekada bilcagsi noqotay. The Great Liverpool waxaan ku aqaan uu ka dhawaajiyay markay final tahay in raganimo ciyaara, nafta ay dhigtaan, cidna aysan ka cabsan, laakiin shalay waxaan arku ka dhawaajiyay koox eber eh oo cabsanayso. Saa darteed wuxuu dhahay marka Slot ayaa kooxda ka badshay. Qadkiisa dhexan wuxuu dhahay Mac Allister, Ryan Gravenberch, Szoboszlai waxay ahayn kuwo dabcan overwhelmer lagu sameeyey, la qabsaday oo kubaddii laga dictate karay. Wuxuu dhahay ciyaartooydaas ma xumo, laakiin macalinka ha xun. Paris Saint-Germain la soo ciyaaran ka dhawaajiyay finaal 120 daqiiqo ee laga soo badiyey, waxay ahayd uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda qaarkood relax inay galaan, keedka uu galsho. Wuxuu heli karaa uu ka dhawaajiyay Curtis Jones, Wataru Endo iyo kuwo kale uu kusoo bilaabi karay. Haddii ciyaarta life and difficult Liverpool ku adkaatana, then kadib wuu keeni kara uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda ay kamid yihiin kuwa dabcan keedka uu galsho waaweynka ah. Xitaa wuxuu dhahay Curtis Jones, Darwin Núñez iyo Cody Gakpo in bedel lagu keena ma ahan, waxay ahayn uu ka dhawaajiyay shaxda koowaad in lagu soo bilaabo, maadaama xidigaa Liverpool ay daalinayeen. Saa darteed wuxuu leeyahay "I don't know", ma aqaan Slot wax ka qaldan, laakiin wuxuu dhahay waa macalin aad iyo aad u fashil muudha markii la fiirsado labada ciyaar Liverpool koobka ay ku gafeen. Kooxda ma gafin, macalinka gafsiyu ka dhawaajiyay in Champions League laga raba saas sabab u ahay. Sidoo kale tan wuxuu in haatan Newcastle ay ku shaaxdane Wuxuu dhahay Liverpool macalinkooda sabab u ahay uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay Slot wuxuu isqariiba banaanka usoo baxo, dhahay xilli ciyaareedka hadda loo kuleelkiisa bilowday, seasonka si qurux badan ugu bilowday, waa lasoo dhaweynayay, laakiin hadda wuxuu dhahay kuleelka uu arko, dhahay I don't know, ma aqaan uu ka dhawaaj siduu u badbaadi karo, sababta ee 1955-tii koox ugu dambeysay koob ay qaadaan waa koob maxalli ah. Markaas FA Cup ku guuleystaan kaa qaada koob. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Gary Neville waxaa sabab uu leeyahay ninkaas odaga ayaa kooxda dilay lagu magacaabo Arne Slot. Markaan waxaan soo qaadanaa Slot isdifaacay. Slot wuxuu dhahay, daawadayaal, kooxeeda koob waa laga qaadi karaa, laakiin wuxuu dhahay naadi daalan oo fashila maanan ahayn uu ka dhawaajiyay. Yes, wuxuu dhahay Newcastle naga fiicneed, ayaga koobka u qalmeen, eedda waa qaadanay, laakiin wuxuu dhahay media kama yeelay in xidigayga ee daalnaayeen. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay mentality maskaxiyan ahaana kulankan diyaar aan u ahayn. Wuxuu dhahay cid aan ka yeelaya ma jirto. Sometimes wuxuu dhahay waa lagaa badin karaa, laakiin wuxuu dhahay wiilasheeda ima hagaranay sida u ciyaari karaan ay u ciyaaraan uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ma yeelay Newcastle mo Hungary eedo kooxda koobka u baahan, anagana uma baahnayn. Taas wuxuu dhahay waxaan aqbalaya male, sababta wuxuu dhahay Tottenham Hotspur aan soo reebnay, Spurs ka hor waxaan dhahay kooxdii koobka qaaday ayaa la xasuusan doonaa. Sidoo kale tan waxaan dhahay Carabao Cup waa noo muhiim inaan hanano, laakiin hadda wuxuu dhahay haddii koobkii nagala qaada, nagala awood badiyay, kama dhigno in anaga Carabao Cup baahi u qabin. Wuxuu dhahay yaa ku xaqiijina inaa Premier League qaaday? Sababta wuxuu dhahay 12-ka dhibco shaqi uba inaan ilaashano dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Slot koobka waa u baahneen, laakiin awood aan nolo sheegto ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan sida hadda muuqato waa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta laga badinayo tan iyo markii Liverpool uu qabtay 7 bilood ka hor. Waxaa laleeyahay ninkan xirana waxaa madaxiisa kulala ka kacaya, sababto ee Parisna waa garaaceen, Newcastlena waa garaacday, laba ciyaar laga badshana koob ayuu ku waayay. Way jirtaan ciyaaro qaarkood xilli ciyaareedkan laga badshada, waxaa ka bad Nottingham Forest oo kale ka badiyeen, PSV Eindhoven ka badiyeen, waxaasoo idil waxaa ka qarar badan iyo Plymouth Argyle, labada natiija ka qarar badan oo maalmo isku xiga ah in dabcan feeraha laga tumo, laba koob muhiimna laga reebo. Saa darteed marka Arne Slot wuxuu diiday in kooxdiisa aysan ahayn naadigii koobka rabtay. Wuxuu dhahay aadan ugu baahnayn koobkan, laakiin waa nagala awood badiyu ka dhawaajiyay. Macalinkan wuxuu dhahay hadda brigan aadana nasiina la galaa, waqtigii macquulan geli doonaa uu ka dhawaajiyey. Wuxuuna ballan qaaday markii laga soo laabta nasiinada in Liverpool sidaan ka fiican la arki doono, energygooda fiican, fresh ah. Kadibna wuxuu niyad jabkiina soo gaaray meelan iska saari doona ayuu ka dhawaajiyay. Mentally wuxuu dhahay waa adagteena hadda aqbalno xaaladda aan ku jirno, sababta wuxuu dhahay talaadadii nagala baja, haddana wuxuu dhahay waxaa nagula daray in koobkii nagala qaado. Wuxuu dhahay marka niyad jab aad u weyn haysto, waa caraysannahay, laakiin wuxuu this football, wuxuu dhahay waa banooniga, waa inaan aqbalnaa. Liverpool marka inta qaramada laga aadaya markii laga soo laabtay Abriil kasoo kama ciyaari doonto. Slotna wuxuu rajeynaya intaas inay kooxdiisa ay nasan doonto, kadibna ayagoo fresh ah ay soo laaban doonaan si xilli ciyaareedka business ku dhamaystiraan, kadibna Premier League ugu guuleystaan, inkastoo Arsenal gaadgaad ku jirto oo Liverpool haatan 12 dhibcood sareeyaan. Dhinaca kaletana labada kooxood waxaa u dhimay sagaal kulan u dhimay. Marka aragtidiina ka dhiibtay Liverpool iyo jabkii soo gaaray Slot, qaabka uu isku difaacay. Barnaamijka Football Now daawadayaal daawanaysay. Mar kale waxaa Ramadaan mubaarak. Markaana soo qaadana tababara Eddie Howe oo kooxda Newcastle hogaamiyay, very emotional coach. Liverpool weligiis ka garaaci jirtay, Bournemouth uu joogi jiray, koob uu qaaday. Sidoo kale koobkan wuxuu dhaxaan u hadeeyay ka dhawaajiyay hooyaday. Macalinkan wuxuu leeyahay ciyaartooyda si ii garab istaageen ma iloobi doono Eddie Howe dhe. Waa ciyaar wuxuu dhahay mid kamid intaa macalin ahaa tii ugu xasuusta badneed. Master Howe iyo xidigiisa u dabaaldegeen innaba caadi ma ahan. Ninkaana master plankiisa 100% ugu guuleystay. Wax baraa leh Slot damiin basaxiir waxaa la wax iga baro, sababta sidaana koob loo qaadaa. Ciyaarta bilaawad ilaa dhamaatay bahasha waa la xiray, jarta lala ciyaaray Slot caadi dhinac kasta laga xiray, weerarka laga ficnay, qadka dhexa laga ficnay, difaaca laga ficnay, sidoo kaleetana markii dhamaystirka laga ficnay, kooxdii dagaalantaa koobka qaaday. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan waa mid aan iloobi doonan Newcastle Football Club. Wuxuu taageerayaasha faraha badan ay haystaan banooni, wuxuu waa cadaalad darra. How come, wuxuu dhahay, koox taageerayaashan waalida haystaan mar walbaba dabcan banooniga jecel, passionka kubadda loo hayo, xiisaha, in 70 sano aysan qaadin koob maxalli ah? Wuxuu dhahay wax banooniga cadaalad darrada qaarkood ka mid uu ka dhawaajiyay. Kadib wuxuu dhahay maadaama ii towdha anigana darajo ii qaaso koob aan qaaday, koobkan waxaa u hibeeyay ka dhawaajiyay hooyaday. Hooyadiisna waxay geeriyootay sanadii 2012 ay geeriyootay xanuunahay in muddaa kadib. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan ahay very emotional ii towdhahay, maalin aad u qiireysanahay taageerayaashan faraha badan ee aan kala joogsanayn koobka aan u qaaday. Iyo wuxuu dhahay maamuuska waxaan u sameynaa tribute, wuxuu dhahay hooyaday oo dabcan geeriyotan iyo wuxuu ka wada almost 13 sano kahor maamadiisa geeriyootay. Wuxuu dhahay koobkan u hibeeyo ka dhawaajiyay. Eddie Howe waa macalin Ingiriis ah, sidoo kale tan waa macalinka ugu horreeya Ingiriis oo ku guuleystay Carabao Cup sidii lasoo daabacay tan iyo Steve McClaren oo kooxda Middlesbrough u qaaday Carabao Cupka, I think sanadii 2002-dii, 2003, 2004 meelahaas miday ahayd. Steve McClaren Middlesbrough wata u qaaday. Wixii ka dambeeyay Ingiriis Carabao Cup qaado koox wata lama arkin, laakiin hadda Eddie Howe ayaa wuxuu sameeyay taariikhdaas oo koobkiina Newcastle u qaaday, kooxdiisana ku faraxsan wacdaray ay dhigeen. Reer Liverpool waxaa leeyahay kala dhuunta maadaama daawadayaasha qiimo badan koobkii laga qaaday. Weli waxaan bartan kaga jirnaa Carabao Cupkii Champions League isku bedelay oo media caalamka si waali u hadal heeso. Markaana waxaan soo qaadanaa Jamie Carragher oo Liverpool dabcan usoo ciyaari jiray, weligiis koox kale uma dheerin, waa difaac. Sidoo kaletana hadda ciyaaraha ka faallada Sky Sport ka tirsan, asigana aad u xanaaqsan. Wuxuu dhahay Liverpool magaceeda waa lagu ciyaaray, raggii shala garoonka noo galo wuxuu inala xisaabtamaa. Wuxuu dhahay ma aqbali kara mana liqi kara uu ka dhawaajiyay kooxdeeda in laga qaado koobkii aan isdhahay madaxa ku degsaday Paris maalmo kor inay rabta Champions League. Laakiin wuxuu dhahay probably one of the worst performance I've ever seen in cup final. Waa dhahay waa bandhigii ugu xumaa aan arko dhahay Liverpool oo cup final sameynaysa. Taas anaa la qiraayo, the last 25 years intaan banooni daawanay, Liverpool finalkii ugu xumaa bandhig ahaan ee sameynaya waa la isku raacay. Sidoo kaletana Jamie Carragher wuxuu leeyahay ciilkii iyo carada intaan meel iska dhigayaana noqon qof, wuxuu dhahay, emotional ah oo caadifi ah. Waxaan runta markaan ka hadlay, wuxuu leeyahay Newcastle deserve the trophy oo Newcastle koob u qarantay. Bilcagsi wuxuu dhahay meeshii laga rabo Liverpool san inuu ciyaarto oo raganimo iyo karti iyo spirit ciyaarto dhahay, Newcastle taas la imaado dhahay koobkana qaaday u qarantay. Laakiin anigu wuxuu dhahay madax xanuunkii ahay ma aamus kari, sababta wuxuu dhahay Liverpool oo saane ma fiirsan kari uu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Arne Slot oo Jurgen Klopp bedelane, wuxuu dhahay tactical wrong kulankan, wuxuu dhahay meel uu sax male, shaxdu kusoo galna waa qaldanadu ka dhawaaja, bedelada uu sameeyay waxa ma aysan u tarin ciyaarta. Markii dambe waxay noqotay qof walba iska galow dhahay, wax micnaa ma sameynayso dhahay, balaan uu lahay ma jirto ka dhawaaja. Isagoo Sky Sport la hadlayan wuxuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Jamie Carragher, aniga waxaan wax aan qariyay mal, wuxuu dhahay Slot waa ka shakiyey, kalsooni badanna hadda uma hayo ka dhawaajiy. Sababta wuxuu dhahay kooxdii Paris Saint markii naga na reebaysana Luis Enrique wuxuu dhahay ka xeelad badiyey, ka dhagar badiyey. Haddana wuxuu dhahay Eddie Howe iska nyaanyaw ee Newcastle wataa, wuxuu dhahay odaga intuu kush u galo gaado dhahay ka xeelad badiyey, ka bandhig fiicnaa. Sidoo kaletana Jamie Carragher wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimo badan kooxda Liverpool waxaa lala aamusan yahay oo lala yaabay Maxamed Salah maxaa ku dhac u aamusan yahay. War Salah wuxuu dhahay keligiis wax ma qaban karo, Diaz iyo Gakpo iyo wuxuu dhahay Jota iyo Darwin Núñez kulligood wuxuu dhahay flop bay noqdeen kulamadii adkaay uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waayo Mo Salah kaliya laga rabaa, Mo Salah in la aamusiyo waxa ugu wacan uu dhahay xidigaha kale hareerihiisa ciyaaraha bandhig ma sameyn. Hadday bandhig sameyn lahaayeen Salah hadday ka jifato kuwa kale shaqadooda ha qabsan, wuxuu dhahay kuwa kalena shaqadooda ma qabsan, ma aqaano dhahay marka sabab lagu haysto dhahay Maxamed Salah. Anigu waxaan qabaa dhahay macalinka wax walba qalday. Newcastle-na hambalyo, Liverpoolna finaalkii ugu xumaayay ciyaareen ayuu ka dhawaajiyay. Marka Jamie Carragher asigana afkuu furtay. Marka waxaa muuqata kooxda Liverpool nin kastoo ciyaarta daawanay aragtidiisu dhiibtay. Idinkana barnaamijkana footballna waa daawanaysiin, wixii khulaasa waa soo koobnay, bal ra'yigiina ka dhiibta maadaama Liverpool aan ku bilownay kooxda Newcastle koobka ka qaaday iyo wacdarihii lagu dhigay iyo Carabao Cup-kii 2-1 looga qaaday. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii shalay iyo warar kale xiisaha badnaa la hadalhayo. Waxaan aadaynaa Barcelona iyo wacdaraha ay ku dhigeen Atletico Madrid. What a comeback, comeback ugu quruxda badnaa Barca in muddo ay sameeyeen Atletico Madrid ku sameeyeen. Horyaalka hogaankiisana way soo ceshteen, koox la tartamaysa dhagahay ka garaaceen, Realna waa la waabsaday. Haddana qaramada la kala aadaa 2 toddobaad waxaa la hadal hayn doonaa Lamine Yamal iyo Ferran Torres iyo Lewandowski comeback ay ku sameeyeen kooxdii Atletico Madrid oo garoonkooda joogta. Taageerayaasha Wanda Metropolitano Stadium soo galeen xalay waxay gaarayeen ilaa iyo 68,000 oo taageerayaal ee gudaha garoonka soo galeen. Atletico Alvarez hogaanka u dhiibay qaybta hore ciyaarta. Macna Hansi Flickna shaxdu iska qalda maadaama weerarka usoo basta Dani Olmo wuxuu kusoo daray iyadoo ay u joogaan ciyaartoyda kubadda aan raacanin si Lamine Yamal, Raphinha, Lewandowski lagu soo daray Olmo, qadka dhexana Pedri iyo Casado. Waxay noqotay Atletico inay domination ku sameeyaan, gool lagu yeesho. Haddii laisku soo laabtana ciyaarta haddana Atletico Madrid waaba sii dili rabeen, 2 gool eber geeyeen. Alexander Sorloth ayaa u labeeyay goolka koowaad, waxaa shabaq gaarsiiyey ninkii ahaa Julian Alvarez. Laakiin Barcelona never give up, isma dhiibaan. Robert Lewandowski waxay kadib ciyaarta 2-1 ka dhigay. Kadibna waxayba noqotay Atletico Madrid daawadayaal noqdeen, kubaddan dhinacan ha u socotaa ka dhacday. Ciyaartiina waxaa dabcan 2-2 ka dhigay ninkii bedel kusoo galay ee ahay Ferran Torres, wuxuuna madaxa la helay kubad uu soo korosay Raphinha. Ciyaarta markay ay noqotay 2-2 Atletico Madrid waaba yaabeen. Kadibna waxaa dhacda waxaa laga shaqaysto, sababto ee 6da daqiiqa lagu daro kulankan ayaa waxaa kasoo baxday wax waali ee daqiiqadii 92aad waxaa shabaqa gaaray Lamine Yamal oo kubad saaxiibkiis Pedri intuu sii soo leexsaday darbada uu gamay. Inkastoo difaacida Atletico Madrid ku dhacday, haddana Oblak ma qaban karin. Dabaaldeg waaliya meesha ka dhacay, funaanadu xitaa siibtay Lamine Yamal, digniintiisa la siiyey. Haddii laisku soo laabto ciyaarta daqiiqadaha dhinaa lasii ciyaarayna waaba lasoo gabagabay. Haddana Mar kale waxaa shabaqa sii gaaray Ferran Torres oo ciyaarta ka dhigay, saaxiibayaal, 4 gool iyo 2. Barcelona Football Club remontada aan inaba caadi inay sameeyeen. Natiijadan maxay ka dhigan tahay? Barca haatan 60 dhibcood ay leeyihiin, ayaga iyo Real Madrid waa isku dhibco, laakiin waa game in hand, kulana gacantay ku haystaan. Farqiga goolashana Real Madrid waa laga sareeyaa. Sidoo kaletana Atletico Madrid horyaal dambe kama hadli karaan, sababto lix dhibcooda laga sare maray plus game in hand. Simeone kooxdiisa garoonkooda ayaa, saaxiib, horyaalka looga quusay sida hadda muuqato. Bandhigii ugu xumaana dabcan waa lagu sameeyey, ama bahdilkii ugu darna ayaa lagu sameeyey. Toddobaad adagna way qaadanayaan. Cid istaraantaa la way Atletico Madrid, sababto ay maalin dhaweedna garoonkooda waxaa ku reebtay Real Madrid oo rigoore rigoore ku reebtay. Isla haddana garoonkooda waxaa ku dishay kooxda Barcelona oo horyaalka quusisay. Kooxdan qarashaadka badan gasha si ciyaartooy dabcan usoo qaataan, sida Alvarez oo kale kasoo bixiyeen 95 milyan oo euro. Sorloth oo la keenay xilli ciyaareedkan waxaa qasab eed koob inay qaadaan. Champions League Real reebtay, horyaalkii damac kastoo kaga jiran meesha kusoo idlaada, khalaas. Hal Copa del Rey u hare, lugta labaad garoonkooda lagu ciyaari doon. Lugta koowaadna 4-4 ayay semifinalka lasoo galeen Barcelona, laakiin intee la joogaahe? Garoonka Atletico sidii in loo galale ka cabsana. Abriil markii laga soo laabtay qaramada la ciyaari doona kulankaas u badan tahay Simeone iyo kooxdiisa markale in la dili doono, saaxiib yaal, ama ceeb ay ku dhici doonto. Lamine Yamal wuxuu muujiyay siduu muhiim u yahay ciyaaryahankan, asigoo soomana soo afur kulankan ciyaare. Wacdaro wuxuu sameeyey classic performance xitaa wiilkan lama bedelan, ciyaarta wuu dhamaystay. Macnahaan Flick wuxuu leeyahay dabcan ciyaartooyda guule u qalmeen bandhiga aan sameynay. Wuxuu saan u ciyaarnay cadaalad darre ee ka dhici ka dhow haddii aysan dhicin inaan guuleysan. Marka wuxuu leeyahay kooxdii fiicneed ayaa guuleysto. Flickna macalinkan Jarmalka Barcelona wuxuu ku hogaamiyay Treble Cup, mana ku cusbo Treble Cup inuu qaaday 2019, 2020 uu qaaday kooxdii Bayern ee Treble Cup, saddex leey koob eh. Haddana saddex leey koob inuu qaado wadada si fiican u hayaa. Champions League wuxuu joogaa wareeg sideed, quarter final wuxuu ku aadan yahay Borussia Dortmund. Tartankii dabcan Copa del Rey wuxuu joogaa semi final, Atletico lugta labaad la ciyaari doonaa. Horyaalkii game in hand waa kulan uu gacanta ku Osasuna u baaqatay. Sidoo kaletana ayaga Real waa isku dhibco. Anyhow, waxaa le marka horyaalkan Barca inay qaadi doonta u badan tahay. Marka Flick asna saddex leey koob ayuu, saaxiib yaal, rabaa. Haddii aan sii fiirino ciyaartan ciwaanada kale kasoo baxeen, waxaa qeybka soo qaadan karnaa ninkii odaga daawadayaal Robert Lewandowski ayaa darajadii iyo maamuuskii Messi gaarka u ahayd ayuu gaaray. 5 sano, 4 sano kadib waxaa la helay ciyaaryahan Barcelona weerar kaga ciyaara oo aan Messi ahayn oo hal season 35 gool ka tilaabo. Oda Lewandowski marka iska hersamaha ninkan gool dhalinta horyaalkan asaa horkacayo, almost 22 gool uu leeyahay, haddana 35 gool oo shabaqa gaarsiiye. Messi ugu dambeysay 2020, 2021 star u ciyaaraya kooxda Barcelona oo ay u suura gasha, daawadayaal, inuu dabcan 35 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. The Great Barcelona waxaa le marka the Great Messi ayaa dib usoo laabanaya sida hadda muuqata, maadaama ninkaneeto wacdaro u dhigay. Lewandowski seasonka hadda loo bilow iyo, saaxiibayaal, 35 gool wuxuu ku dhashay 40 kulan xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan ciyaaray. Messigii kooxda macsalaameeyena xilli ciyaareedkii 2020, 2021 38 gool oo shabaqa gaarsiiyay 47 kulan u ciyaaray. Still marka Lewandowski waxaa muuqata inuu ka sara mari kara Messi. Waa seasonkii ugu dambeeyay ciyaaryahan Barcelona ka tirsan oo 35 gool shabaqa gaarsiiyay. Leo macsalaamey, haddana Lewa dabcan shaqadaas qabsanaya, 35 gool sii marayo. 38 gool Messi shabaqa gaarsiiyay xilli ciyaareedkaas 47 kulan, ninkaana 35 kulan 40 gool. Seasonkana weli waxa uu dhiman kulamo fara badan oo dhiman. Waxaa isleeyahay marka rikoorkii Messi kooxda ku macsalaameeyay waa la dhaafi doonaa hubanti ahaan. Ninkan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxdii sida u aaminsantahay, siduu macalinku u aaminsan yahay, inuu asigana bandhigiis usii wato. Marka allaylehe waxbaa meesha ka dhacay. Lewandowskina wuxuu leeyahay rikooradii dhaceen lagama reebi karo, maadaama kooxdiisina ay guul muhiima gaartay. Asigana, daawadayaal, iskoorkaas qaar gaaska ama rikoorkii Messi u diiwaan gashnaa uu dabcan haatan gaaray ama uu barbareeyay sida muuqato. Sidoo kale tani isla ciyaarta ciwaan ka soo baxay waxay tahay, maadaama Messi horyaalka uu ka tegay, nin walbaba dhaxalkii Messi wax inuu ka qaata rabaa. Antoine Griezmann Messi uu barbareeyay rikoor u yaala, maadaama uu ciyaaray 520 kulan horyaalka Spain. Wuxuu noqday ajnabiga ugu safashada badan, asiga iyo Leo hadda waa isku safasho. Antoine Griezmann inkastoo kooxdiisa laga badiyay, haddana ninkaana waxaa waa ragga uu waqtiga dheer La Liga Spain joogaan, from Sociedad to Atletico to Barcelona to Atletico waaye. Haddana marka waxaa la rikoorkii ninka odaga u yaala ayuu saaxiibada qiimada barbareeyay, maadaama former Barcelona star waa ciyaaryahanka keliya ee darajo gaara gaaray. Sida xogtan ku diiwaan gashan, 520 kulan u ciyaaray Antoine Griezmann. Shabakada Opta Jos ayaa daabaceysa. Waa ajnabiga labaad ee kulamada ugu badan ciyaara horyaalka taariikh ahaan. Messi hore u ciyaaray 520 partito ama 520 kulan, haddana waxaa barbareeyay Antoine Griezmann. Waa rikoor kale ama darajo kale Griezmann uu gaaray. Inkastoo Griezmann Faransiis uu iska yahay, dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo dabcan waayihiisa ciyaareedba gudaha Spain ku qaatay. Weligiis dhankaas iyo French Ligue 1 intuu aaday ma uusan ka ciyaarin. Wuxuu ka xun yahay ciyaaraanka in laga badiyay, laakiin waxaa maamuus gaar u ah in toddobaadka markii qaramada laga soo laabtay just wuxuu u baahan hal kulan inuu ciyaaro oo keliya si uu Messi uu kaga tilaa, maadaama hadda asigii Messi min 520 kulan ciyaareen. Laakiin next game markuu ciyaaro horyaalkan weli ma dhowo, waxay ka dhigan tahay asaa noqon doono ajnabiga La Liga Spain ugu safashada badan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xitaa Messi ka garab ciyaaray intii u dhexeysay 2019 ilaa 2022, markaas uu Barcelona uu joogay, laakiin waqtigiisa ugu fiican markastaba Atletico Madrid ay ku qaatay ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Antoine Griezmann. Dhinaca kaletana Griezmann waayihiisa ciyaara marka la fiirshay intuu macna Atletico Madrid joogay, wuxuu kula guuleystay tartamada ay kamid yihiin Europa League, Spanish Super Cup uu la qaaday iyo UEFA Super Cup. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan 197 gool oo shabaqa gaarsiiyey muddada Atletico Madrid u ciyaaray laba xilli oo kala duwan. Still waa 33 jir. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado waxaa la hadalhayaa wuu bixi doonaa, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda sii joogo, welina uu caawiyo. Xilli ciyaareedkan 16 gool oo shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawinna wuu sameeyey. Inkastoo jug ku dhacday, haddana jugta waa yeelkadeeda. Hadda wuxuu ku faraxsan yahay scoorkaas uu sameeyey. Qandaraaskiisa xitaa wuxuu ku egyahay 2026 uu ku egyahay. Waxaa laleeyahay dhankaasi waxaa laga yaabaa xitaa inuu Inter Miami aado oo MLS-ka Messi uu kula biiro, laakiin waa 2026 wixii ka dambeeyo. Haddii qaramada laga soo laabtana, Atletico Madrid waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Espanyol 29-ka bisha Maarso. Dhanka Barcelona ayagana qaabili doonaan kooxda Girona 30-ka bisha Maarso, 2 toddobaad kadib markii qaramada laga soo laabtay, maadaama hadda qaran iyo howlahaas lagu mashquuli doono sida muuqato, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa kooxda Inter Milan ee horyaalka ayagan halkaasi kala baxay, cid qabsan karta mal hal Atalanta kusoo xigtay oo saddex dhibcood ay ka sareeyeen. Atalanta garoonkooda inta la tagaaba 2-0 looga soo badiyey. Macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi kooxdiisana waxay u mahad celinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Augusto iyo sidoo kale dabcan ninkii ahaa Lautaro Martinez oo shabaqa gaaray. Ciyaar kale waxay Bergamo ka dhacdo dhib badan, laakiin Inter waa ismanage gareeyeen. Weliba kooxda kubadda cagta Atalanta 10 ciyaartooy noqdeen kadib markii casaan uu ka qaatay xidigooda tayada wanaagsan Ederson oo jaale inta lasii jaalo kale lagu daray, kadibna banaanka ayaa la dhigay. Isku wadaata advantage Inter u tahay, sababta hadda horyaalka saddex dhibcood nadiif ku qabtay, maadaama Napoli bareja ay galeen kulan ay la ciyaareen kooxda Venezia, 0-0 ayay la galeen. Halka marka la fiirsho Carlos Augusto goolkuu shabaqa gaarsiiyey wuxuu ahaa gool Inter ka farxiyey. Kadibna kabtan Lautaro wuxuu dhahay: "Shaqada Augusto waa qabsatay, anigu soo wareeji." Lautarona qaybaha dambe ciyaartoo 2-0 ka dhigay. Dhinaca kale hadda Atalanta markii la garaac natiijaan waxay ka dhigantay in laga sareeyo lix dhibcood oo nadiif ah, boos saddexaad ay fadhiyaan. Atalanta horyaalka waa ka quusteen, saaxiibayaal. Sidoo kale tan Inter Milan hadday arkaanba Atalanta jugta ayay ku wadaan laga soo bilaabo 2016, 2017, tan iyo markii loo dhiibay macalin Gasperini kooxda Atalanta, waxaa Inter Milan ay ku guuleysteen 10 kulan iyo ka badan ayay garaaceen sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa la xitaa dhankaasi marka la fiirsho marka la joogo Bergamo ayaa ugu dambeysay ciyaar ay badiyaan kooxdan ayaa lagu magacaabo Atalanta November 2018, markaas ay ku guuleysteen Inter Milan 4-1. Wixii markaas ka dambeeyay ilaa hadda, haddii labadan kooxood iska hor imaadaan, ama ha lagu ciyaaro Bergamo ama ha lagu ciyaaro magaalada Milan ama gobolka Modena, Inter le badinayso. Marka Atalanta rayadii ugu yar ay qabeen horyaalka inay hantaan waxaa laga soo qaaday wax kama jiraan. Isbuuca hore Atalanta waana waabsay, hadday xasuustiin, waxay qabteen Juventus 4-0 kaga badiyeen. Wacdarihii ay dhigeen waxaa la isbuuca dambe Inter intay qabtaan ay dilayaan, kadib horyaalkii la wareegaan. Waxaas Inter Milan sheekadaas ma yeeleyso. Guushii ugu muhiimsanayd Inter Milan gaartay, commanding performance way sameeyeen, saaxiibayaal. Isla sidoo kale macalinkooda Simone Inzaghi hadla ciyaarta markii soo ilaatay kadib. Haye, waxaa la adigana ka waranay saddex koob ma qaadi kartaa Treble Cup? Sababto ee Inter Milan iyo Paris Saint-Germain iyo Barcelona iyo Real Madrid waa saddexda koob, saddexda afarta kooxood ee xilli ciyaareedkan Treble Cup qaadi karaan. Inzaghi waa nodoo dhe maxaa diidaya? Waxaa la maraya dhe Marso. Wuxuu dhahay sidoo kale tan waxaan ka badanay Atalanta horyaalka nagu haysteen. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Copa Italia waxaan joognaa semifinal, AC Milan ay ku aadan yihiin horyaalka hadda saddex dhibcood oo nadiif ay ku hayaan, Champions League FC Bayern Munich ay ku aadan yihiin. Why not? Wuxuu dhahay maxaa diidaya xidigaha aan haysto dhe tayadooda iyo kalsoonida isku qabno iyo sidaan experience u nahay, saddex leey koob maani wax kastaan qaadi karnaa uu ka dhawaajiyay. Macalinkan aad isugu kalsoon yahay sida hadda muuqato. Inter Milan xujada hortaale xitaa markii qaramada laga soo laabto, naadiga waxay isqaban doonaan FC Bayern Munich kulanka sideedaad ee Champions League, home away wada ciyaari doonaan. Inzaghi marka kulankaas ugu daran hadduu labadaas lug Bayern Munich iska maareeya, semifinal u gudbi doonaa. Ciyaarta markuu garaacay ninkii odaga ahayne lagu magacaabo Gasperini, wuxuu dhahay waa macalin aad u weyn, ixtiraaman u hayo, laakiin dhankayga wuxuu dhahay aadan u qanacsanay bandhiga kooxdeeda ay sameysay, intaan ka badan waxaa weydiisan kara malahan uu ka dhawaaday xilli uu la hadlaya TV-ga lagu magacaabo DAZN. Kadib Inzaghi waxaa hoosta laga galsha la dhahaye Treble Cup ma qaadi kartiin, why not? Muxuu dhahay maxaa diidaya? Sababta wuxuu dhahay Atalanta oo 63 gool shabaqa soo gaarsiisay, bandhigu waalii ku jirta. Wuxuu dhahay haddaan shibinay horyaalkan, wuxuu dhahay haatan wuxuu noo muuqdaa inaan gacanta ku dhigi karno, koobab kalena waa qaadi karnaa. Marka waa sida laga rabay inuu kalsooni macalinka muujiyo. Inter Milan goormay ugu dambeysay Treble Cup ay qaadaan? Waxaa ugu dambeysay xibeelsan ka warqabno 2010 ugu dambeysay. Sanadkaasna waxay sameeyeen wacdaro, horyaalkii ay qaadeen, Coppa Italia qaadeen, Champions League FC Bayern Munich waxay kaga qaadeen 2-0 kuna lagu ciyaaray garoonka caanka Santiago Bernabeu. Sidoo kalena ciyaartaas waxaa go'aamiyey Diego Milito. Inter Milan xilli ciyaareedkooda kuma soo idlaan doon haddii lacala Treble Cup qaadaane, waxay sii ciyaari doonaan bisha June tartanka FIFA Club World Cup ayay qayb ka yihiin Simone Inzaghi kooxdiisa. Bacsigooda wuxuu noqon doonaa marka from Treble Cup to Quadruple Cup, inay afarey koob raadiyaan. Waa Haddii dabcan bandhigooda Inter Milan riyadii ay ku jiraan ay sii wataan. Sheekooyinka Talyaanigan sii wadeynaaye, Juventus crisis aan waxba laga qaban ka dhexda ka galeen. Ninkii ahaa Thiago Motta xal war meeshaan isaga carar, ceeb intaana kugu filan, iscasil. Maya, maya, aan wuxuu isma casilaya, sababta hadduu iscasilo kooxda magdhow kuma yeelanaya. Keliya wuxuu rabaa in la racadeeyo gelinka dambe maanta si uu u helo magdhowgiisa u qaatay, maadaama qandaraas kula jiro uu ku egyahay 2026 iyo ka gadaal. Laakiin Juventus bahdilo macalinkan u geystay. Fiorentina intay qabatay u kala baxday, 3 gool 0 kaga badisay. Toddobaadka horena Atalanta intay qabatay 4 gool 0 kaga badisay. Waa markii saddexaad taariikhan Juventus laba kulan oo isku xigta horyaalka Talyaaniga calaa ciyaar saddex gool ka badan looga badinayo. Marwada duqda natiijadan ceebta ku dhacdo waxaaba kaga sii daranba booskii afraad xitaa waxaa kala wareegtay kooxda Bologna oo ayagana lasoo laba kaclana caadi ahayn wadaan. Bologna waxay shan gool ku dhufteen kooxda Lazio. Saa darteed marka hadda qaramada waxaa la kala aadaa Juventus oo aan isfiirin karin bahdilkii ku dhacay, ciyaartooydii buuqa ka dhex jiro iyo sidoo kale macalinkii oo loo geystay bandhigii ugu xumaa la kulmay. Robin Gosens ayaa kamid ah ciyaartooydii shabaqa gaaray iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Gudmundsson iyo xidigo kale dabcan dhibaato u geysteen sida hadda muuqato. Marka dhankaasi Fiorentina booqashada Juventus ee booqdeen waxay kasoo qaadeen jabkii ugu xumaay. Sidoo kale tan inkastoo Juve ciyaartooy ka dhaawaceen sida Douglas Luiz iyo ninkii ahaa Milik iyo Gleison Bremer iyo Cabal, haddana waxaas wax micnaa ay sameynaysa male, waxaa ka muhiimsan xidigaha uu haystay. Juventusna waxaa ka shaqaysteen ciyaartooydii kooxdan kasoo tageen, Moise Kean iyo Nicola Fagioli oo dhanka Fiorentina xigeen oo bandhig qurux badan sameeyay. Marka waxay kaga dhigantahay Viola waa la burburiyey saaxiibayaal, ciyaarada Juventus waa la burburiyey markay booqdeen dhankaasi Stadio Artemio di Verengo, kaalintii afraadna gacantooda waa ka baxday. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Mandragora ciyaaraanka lagu magacaaba xalay wuxuu ahay inaan caadi ahayn. Waxaa la siiyay xitaa man of the matchka ciyaarta. Gosens, Mandragora iyo Gudmundsson ayaa kala direen. David De Gea wuxuu baxay clean sheet, waa u diiday xitaa Juventus goolka agoonka shabaqood inay gaarsiiyaan ama shabaqa David De Gea ay gaarsiiyaan sida muuqata, kadib markii si qurux badan ay u ciyaareen, dhibaatana loo geystay saaxiibayaal naadigaasito. Dhankaasi waxaan aadaynaa haddana French Ligue 1, sababtoo Axad waxay ahayd Super Sunday waali ee natiijooyinkii soo baxeen horyaalada go'aamin kareen. Naadigii Paris Saint-Germain Marseille qabteen Classique de Faransis. Maxaa la dhahay? Classic ma jirta meeshaan, ciyaartan waa iska farxal. Saddex goola garka loo geliyay Marseille. Cusmaana Dembele mar kale wuxuu sameeyay commanding performance, ninkan xawaariis lama celin karo, gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Nuno Mendes oo toddobaadka hore Maxamed Salah jeebka gashtay, asigana wuxuu ka mid ahay ciyaartooyda isbuucan shabaqa gaareen, gool kalena wuxuu iska ahaa gool kama. Natiijadan Paris Saint-Germain waxay kaga dhigantay horyaalkii waa la tageen, 19 dhibcood hogaanka ku hayaan. Sidoo kale tana daawadayaal Cusmaana Dembele sidii sanadkan 2025 loo soo galana waa ciyaaryahanka top 5 league ugu goolasha badan, 21 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa kusoo xigo ninkii ah Mbappe oo 17 gool shabaqa gaarsiiyey iyo Maxamed Salah oo 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar kale oo xiiso badan oo lagu ciyaaray garoonka Parc des Princes oo 48,000 oo taageerayaal ay gudaha garoonka soo galeen, waxayna ka marag kaceen awoodda Paris ee leedahay. Maalmo ka horna kooxda Liverpool ay dileen. Naadigan waa kooxda waxay ka mid tahay kooxaha triple ay u tartamayaan horyaalkii, waa la carabeen Champions League, waxay joogaan quarter final, waxay ku aadeen Aston Villa. Dhinaca kaletana markii la eego saaxiibayaal koobka Faransiiskana weli qayb ay ka yihiin. Ousmane Dembele 79 kulan uu ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, 36 gool ayuu sii marayaa. Horyaalkiina waa finish the line ayuu maraa, sababta bis waxba lagama qaban karo. 19 dhibcood Marseille intay kasoo qaban, waana kooxda keliya kusoo xigtay ahayd, wacdaraha lagu dhigana caadi ma ahan. Ousmane Dembele saaxiibayaal 30 gool ayuu mara dhammaan tartamada kala duwan, waa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa ebed uu ciyaara. Sidoo kaleetana toddobadii kulan ee ugu dambeysay toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Macalinka lagu magacaabo Luis Enrique kooxdiisa maba la gaari karo, sababto eh 13 kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaareen oo garoonkooda joogaan, 11 kulan oo kamid ah guuleysta. Hal ciyaar kaliya Liverpool gaada 1 gool 0 goolkii agoonka ahay. Dhinaca kaletana 21 kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaareen waxaa hal ciyaar kaliya Liverpool ka badisay, inta kale waa guuleysteen. Mada 19 horyaalka dabcan hogaanka ku hayaan, waxaa muuqata inay qaadi horyaalka sida hadda muuqato. 5-ta Abriil wixii ka dambeeya waxaa markii laisku soo laabto qaramada laga soo laabto waxay la ciyaari doonaan Saint Etienne. Angers hadday ka badiyaan horyaalka toose ula tegi doonaan. Paris Saint-Germain waa mid kamid ah kooxaha caalamka ugu awooda badan, keliya waxaa ka maqan inay Champions League qaadaan. Horyaalkan waa xareysanayaan, koobka Faransiiska halkay joogaan? Semifinal ay joogaan sida muuqato. Dhinaca kale tana saan ka dhaw Champions League waxay joogaan quarter finaalaha, Aston Villa ku aadayay. Marka wixii dhamaa sheeko waa isku dhamaa rabtaa saaxiibayaal sida hadda muuqato. Dhankaasi haddaan aadno Bundesliga Jarmalkana, Harry Kane habaarkiisa soo laaban raba, sababta Leverkusen oo iska huruday horyaalkii ka quusteena soo noolaadeen. Leverkusen waxay ka badiyeen 4-3 kaga badiyeen kooxda VfB Stuttgart. Xilligii dhimashadan waxaa guusashay Patrick Schick, weeraryahanka Dutchka. Weliba ciyaarta markay dhineed xoogaa daqiiqado Leverkusen waxaa lagu lahaa saddex goolyaal, comeback kale waaliya sameey Alonso iyo kooxdiisa maba quustaan saan ka warqabno. Hadda natiijadan waxay ka dhigtay horyaalka wide open ay ka dhigtay, lix dhibcood leba Bayern sareeya. Bayern mare waxay tageen sagaal dhibcood Leverkusen laga sareeyay. Sidoo kale tana Bayern Munchen toddobaadkii hore barbardhac waxay la galeen kooxda Union Berlin. Toddobaadkii ka hore waxaa ka badisay VfL Bochum. Kompany iyo Harry Kane waxay bilaabeen marka gadaal inay u socdaan. Waa marka sheekadii ay rabto waa Leverkusen hadda tartiib horyaalka waxaaba la moodaya Bayern in lagala wareegi doono, inkastoo lix dhibcood laga sareeyo. Sidoo kale tan horyaalka waxaa harsan sideed kulan harsan. Sheeke ma dhow ilaa sideed Kulan waa 24 dhibcood waa sida muuqato, lix dhibcood ee Bayern sane. Kane marka wadnuhu farta ku haya, weligiis koob ma uusan qaadin Bundesliga Jarmalka ugu dhow. Lixdan dhibcood marka Bayern waa inay ilaashataa, haddii kale waxay noqon doontaa Leverkusen ka qaadi doonto. Xilli ciyaareedka horena waa ka warqabnaa kooxda Leverkusen markii ugu horreysay taariikh ahaan ayay ku guuleysteen Bundesliga Jarmalka. Alonso iyo kooxdiisa rikoorkaas ayay sameeyeen, weliba xitaa horyaalka unbeaten ay ku qaadeen. Sidoo kaletana Alonso wuxuu haystaa rikoor u gaara, daawadayaal, maadaama 30 kulan uu haatan xiray in ciyaaraha awayga Bundesliga Jarmal guuldaro uusan la kulmin. Weligeed macalin sameeyey male. 30 games ayuu dabcan sii maraa tababarahan. Daqiiqadii 94aad goolkuu shabaqa gaarsiin uu ku farxaya sida muuqato Alonso ciyaaryahankiisa Patrick Schick oo guul dahabiya siiyey. Marka Leverkusen waxaan leenahay hambalyo. Horyaalkii Jarmalkana haatan xiisa u yeeshay, maadaama labada kooxood farqiga u dhexeeya lix dhibcood uu yahay, sideed kulan ay harsantee. Sheekada hadda game on waa, loolanka aad u xiiso badan yahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waa isku soo laabana, saaxiib yaal. Kadib waxaan soo qaadan doonaa Premier League iyo sheekooyinka Bruno wacdaraha uu dhigayo, Arsenal guusha ay gaaran iyo warar kala soo qaadan doonaa. Saaxiibyaal, Mikel Arteta iyo kooxiisa shalay guul muhiim ay gaareen, Chelsea ka badiyeen kulan xiiso badan London derby ah. Ciyaartan waxaa soo gabagabay Mikel Merino oo shabaqa gaaray kubad uu madaxa la helay, goolkaas ku filnaaday haafka hore ciyaarta. Chelsea way soo kaban waayeen. Blues waxaa ku dhacday guul daro kale xanuun badan. Gunners-kana farqiga u dhexeeya ayaga Liverpool waxay ka dhigeen min 12 dhibcood u dhexeeya farqi ah. Horyaalkana haatan waxaa u harsan min sagaal kulan. Ciyaar kale waxay xamaasadeeda wadatay, xiisaheeda, laakiin bandhig ahaan Arsenal bandhig waali ma sameyn, Chelsea-na bandhig qurux badan ma sameynin. Ciyaartan waxay u ekeed ciyaar barbardhac ku dhamaan karta, laakiin Mikel Merino shabaqa gaar, waa goolkiisa shanaad xilli ciyaareedkan shabaq u gaarsiiyay Premier League iyo sida guud goolkiisa lixaad dhammaan tartamada kala duwan ciyaaraankan u dhasho. Daqiiqadii 20aad goolka u dhasho ku filnaatay inay dabcan ku badiyaan. Chelsea Football Club at least waxay yareen dhibaatadii sanadka hore loo geystay markay soo boqdeen garoonka Emirates. Xilligaas Arsenal horyaalka u tartamayeen, 5-0 Chelsea lagu garaac, laakiin hadda hal gool hadii looga badsay waxayba ka dhigan tahayba dhibaato lama kulmin kooxda Chelsea. Dhinaca kale, toddobada kulan ee ugu dambeysay Chelsea Arsenal dhex martana, Arsenal waa unbeaten sida muuqato. Sidoo kale tana Chelsea waa markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigta garoonka Arsenal soo booqanayaan oo saddexda kulanba laga badanaa tan iyo bilowgii qarnigan ay sidaas ku dhacday. Waagaasna waxay ku ciyaari jireen kooxda Arsenal garoonkii caanka ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Highbury. Martin Odegaard kubaddii uu soo karoosay, Mikel Merino dabcan wareejiyey, Robert Sanchez wuu qaban waayey, ayadoo laakiin qaladaad ay ku lahayn Christopher Nkunku kale iyo ciyaartooyda kale kooxda Chelsea oo dhanka set piece aanu ku fiicneen. Arsenal marka xeerkii set piece kusoo laabteen, ninkii ahaa marka la fiirsho dabcan Enzo Maresca baryahan jawi fiican uu ku jiray. Ciyaartan markii meel iska dhigo, afar kulan ugu dambeysay wuu guuleystay. Southampton uu soo garaacay, Leicester uu garaacay, laba jeerna Copenhagen uu ka badishay tartan Conference League. Chelsea booska afraad hadda weli ku jiraan, laakiin natiijooyinka saan ma sii ahaan doonaan waa su-aasha la isweydiinaya, sababtoo ee Blues waxaa la leeyahay kaalin afraad saan kuma geli karaan, waa inay isbedel sameeyaan, gaar ahaan markii awayga yihiin. Toddobada kulan ugu dambeysay Chelsea away aadeen, 21 dhibcood ay heli kareen, waxay kasoo qaateen, daawadayaal, sida hadda muuqato afar dhibcood oo keliya. Sidaa darteed marka Blues xaaladda ay ku jiraan wax la aqbali kara ma ahan. Enzo Maresca kooxdiisana culeys ka saaran waxaa kamid ah xidigooda muhiimka xitaa Cole Palmer in dabcan dhaawac hadda uu soo gaaray. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Palmer maqnaanshihiisa Chelsea waxay kaga dhigantay culeys ay ku noqon doontaa, mana ciyaari doona sida hadda lasoo daabacay kulamada isreebka koobka adduunka ee Thomas Tuchel xidiguhu xushuu qayb ka ah. Cole Palmer asigana qayb kama noqon doono, dhaawacaas ayuu in muddaa ku maqnaan doona. Waxaa laga yaabaa qaramada markii laga soo laabto Palmer inuu soo laabto. Laakiin daawadeer, ciyaartan xoogaa wax yar xamaasad darbinima ka muuqatay, maadaama lix dignin garsoorka uu baxshay labadan kooxood London derby. At least waxbaa ka muuqda xamaasad ah, laakiin natiijadii gudaha garoonka loo galay waxaa heleen, saaxiib, sida hadda muuqato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Chelsea waxaa le hadda afar kulan oo isku xigta oo guuldaro ayaa ku dhacaysa away from home markii away soo aadaan Premier League. Waa meesha u dhiman rabaan kooxdan. Haddaysan awayga iska sixin, waxaa le kaalin afraad ma geli doonaan, jugta ku socon doonto sida hadda muuqato. Waxaan markaan soo qaadanaa kooxda Manchester United, hogaamiyahooda Bruno. Toddobaad kasta haddii la ciyaarayo horyaal, haddii la ciyaarayo tartanka loo yaqaano Europa League, shaqadiisu qabsanaya, kooxdiisana wuu caawiyey kadib markii ay 3-0 kaga badiyeen Leicester. Weliba Rasmus Højlund oo kaleeto goolkuu shabaqa gaarsiiy asaa caawintiis lahay. Højlund waxay u ahayd inuu shabaqa gaaray 21 kulan kadib.
8-dii December ugu dambeysay ciyaar Manchester United ee wajahan Viktoria Plzen Europa League, markaasoo laba jeer shabaqa gaaray. Wixii markaas ka dambeeyay ninka ciyaaryahankan Danishka shabaqa waa gaari waayey. Kadibna waxaa hadda sidoo kale abaarta ka baxay Alejandro Garnacho oo asagana 24 kulan kadib shabaqa gaaray. Sidoo kaletana kubaddaas waxaa caawinteeda lahaa kabtan Bruno. Ugu dambeyntii Bruno asigana waa kifaacay, goolka ciyaarta kusoo gabagabeeyay shabaqa ayuu gaaray. Wuxuu sameeyey mar kaleeto commanding performance. Bortuqiiskan waa laga yaabay, horyaal ha noqoto, Europa League ha noqoto, asiga keliya kooxda Manchester United ka nool. Natiijadan guushan United waxay kaga dhigan tahay haatan waxay usoo dalaceen kaalinta 13aad ee kala sareynta EPL, 15aad ayay kasoo dalaceen. Sidoo kaleetana, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes haatan wuxuu noqday ciyaaryahanka lixaad ee taariikh ahaan Man United u ciyaaray oo 50 gool shabaqa gaarsiiya Premier League, 50 caawinna sameeyo iyo ka badan. Sidoo kaleetana Leicester City oo Van Nistelrooy watana bahdilan caadina ku dhacay, maadaama looga badiyay 3 gooli 0. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan, saaxiib yaal, toddoba kulan oo isku xigto Premier League garoonkooda looga badinayo oo aan shabaqa gaarin. Ha lagaa badiya xitaa, at least gool dhali ma jirta. Marka seven consecutive games Leicester garoonkooda lagu garaacay, sidoo kaleetana gool loo diiday, waa record kale cusub oo loo diiwaangeliyay kooxdan. Dhinaca kalena marka la fiiriyo kooxda Leicester, 14 kulan ugu dambeysay ciyaareen Premier League, waxaa leeyahay 13 kulan oo kamid a laga badshay. Bishii December ugu dambeysay gool ay shabaqa gaarsiiyeen horyaalka Premier League ayagoo garoonkooda joogaan. Sidaa darteed marka kooxdan waxay ka joogtaa oo keliya bis waa daanle yaa nagu celiyay Serie B-da, hubanti ahaana Serie B aadi doonaan. Master Amorim iyo kooxdiisana jawi fiican ay ku jiraan, maadaama mar kale ay guul muhiima gaareen. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay marka Manchester United hadda culays badan ayaa ka degay, laakiin kooxda waxay kusii xun tahay sida muuqato Leicester oo Serie B u socdaan. Waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaasha qiimo badan, isla ciyaartan qayb ka ah wiilkii Manchester United u ciyaaray difaaca ka dhilay Ayden Heaven ayaa dhaawac halis badan soo gaaray, xitaa waxaa lagu qaaday bareelo, taasoo ay kaga dhigan tahay markii wiilkan aad u nasiib dareen. Labadii kulan ee ugu dambeeyay shaxda kooxda soo galay, kubad deep line-ka uu soo dhigay Vardy wuxuu ka difaacay Patson Daka ilaa banaanka isla baxeen, banaanka shaaftada uu kacay, marka stretch lugtama u laabmatay, waxbaa dhaawac halis badan gaaray. Cabaadka wiilkan cabaaday, xanuunka gaaray, waxaa dhacday in cabaar daqiiqada loo joojiyay kulanka, Ayden Heavenna kadib lagu qaaday bareela lagu qaaday. Arsenal wiilkan ka imaaday akademiyada Arsenal, £1 milyan kaliya Janaayo kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isla markiiba shaxda kooxdu soo galay kulankii Arsenal, daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaar bandhig fiican uu sameeyey. Ciyaarta Europa League waa lagu soo bilaabay, kulankaana sidoo kale line up uu soo galay, laakiin wiilkan dhalinyarada ah aad u nasiib daran yahay, sababtoo ee bareelaha lagu qaaday waxay ka dhigan tahay inuu soo laaban karin xilli ciyaareedkan haddii aysan wax kala dhicin. Waa unlucky, waa ninkan aad u nasiib daran, waa 18 jir, dhaawac halis badan anqawga ama qoob ka soo gaaray. Saa darteed waxaa le marka hadda waxay kaga dhigan tahay muddo dheer ayuu maqnaan doonaa. United ciyaartooyda dhaawac kale waxaa kamid ah Leny Yoro, Jonny Evans, Harry Maguire, Luke Shaw iyo Lisandro Martinez, xilli ciyaareedka aanan soo laaban doonin. Wiilka marka chance-kaas hore uu ka faa'iidaystay, bandhigiisu iska wata, laakiin hadda banooni waa kana cal abog waa marka la dhihi jiray, waa kana wiilkii yaraayo chance-kiisa hore ka faa'iidaysanaya, dhaawacan halista badanaa soo gaaray. Waxayna u badan tahay season dheer inuu maqnaan doono ama in muddo aan la arki doonin. Idinkan aragtidiina ka dhiibto, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanayna Diego Armando Maradona ayaa kiiskiisii lasoo faagfaaga. Maradona waa jiita, waa ka warqabna, waa geeriyooday, laakiin hadda waxaa le Maradona dil kiiskiisa waxaa murder, waa la dilay, dil qorshaysan lagu sameeyey. Ninka iskama dhimanin, baaritaana socdaan, maxkamadda dadka qaar la keenay, dhakhtarkiisa iyo rag badan la keenay, familkiisa ay kamid yihiin. Dhankaasi Buenos Aires kiis culusa ka socda. Diego Armando Maradona waxaa leeyahay ninkan kiiskiisa waa kiis dabcan dad ay ka dambeeyaan, qorsho hanti iyo howlahaasa ku jirto. Maxkamad Buenos Aires dacwada ka bilaabatay. Master Maradona waa mid kamid mucjisooyin kubadda cagta soo maray. Argentina u qaada koobkii adduunka sanadii 1986-dii, mar kale final la soo gaaray sanadii 1990-kii, Jarmalka ka qaadeen. Italian saraada xilligii Napoli waqtigii dahabigu la qaatay lama iloobi karo. Sidaa darteed marka maxkamada ka bilaabatay dhankaasi gudaha Buenos Aires oo waxaa leeyahay, daawadayaal, Diego Armando Maradona waa la dilay sidaad muuqato, lama iloobi karo, saaxiibada qiimaha badan. 25-kii November 2020 eed Maradona markii gurigiisa shaac laga qaaday inuu ku geeriyooday oo cidna aysan la joogin, laakiin waxaa la sheegay haatan baaritaano markii la sameeyey waxaa la leeyahay Maradona dilkiisa qorshe ayuu ahay sida lasoo daabacay. Ku dhawaad toddoba qofood ayaa haatan loo xiray oo ay ku jiraan markii la fish dhakhtarkii ahay Leopoldo Legius oo dhakhtarkiisii qaaska ahay iyo toddoba qofood kalaa la sheegay haatan maxkamad in lasoo taago. Oo waxaa leeyahay Maradona waxaa la siiyey daawooyin iyo waxaas qaliina lagu sameeyey, qaliinka waa kasoo kabtay, laakiin daawooyin waxyaaba la siiyey ayaa keeni karta la odaga in la dilay. Odaga marka waxaa le hantidiisa maa laga dilina lama yaqaano, laakiin kiiska hadda baaritaana bilowday. Toddobadaas dhakhtarna waxaa laga yaaba haddii ku caddaata maxkamadda in xukun adag ee la kulmi doonaan. Waa mid kamid marka hadalhaynta kubadda cagta aan soo qaadanaynin oo barnaamijkeena qayb ka ahay. Maradona waxaa laga dabcan hadda kahor qaliin dhanka wadnaha looga sameeyey, marxalado badan uu maray, laakiin stageka hadda ugu dambeeyay waxaa dhaqaatiirtiisa lagu tuhmaa inay kiiska ka dambeeyeen geeridiisa. Kolley barnaamijkeeni Football Nowne, saaxiibayaal, intaasuu nooga egyahay. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.